Waxaa igu muuqataa dadka dad badan baa diidan inay istallaalaan, dad badan baa diidan inay istakooraan haddii cudur ku dhaco. Wacyigelintu halkaasaa laynooga baahan yahay, Siciid, inaynu wacyigelin samayno. War laguna dhiman maayo, xaaraanna maaha, noloshiibaa ku jirta. Dad aradeerowidda dadku waa dhimanayaan. Inaynu wacyigelin samayno oo reediyowga iyo telefishinkaba guddi kooban ilaa saddex ma ka dhigna, guddida arrimaha bulshada Jirdow soo ma joogtid? Wacyigelin ragga idinku tortorlaysan intaad kala baxdo, wacyigelin buuxa ka sameeya oo dadka gaadhsiiya oo ha loo digo. Waxna waa ka jaahilnimo, waxna waxa weeye mabay oggola, waxna waxaabay leeyihin cudurku ma jiro. Markaa si fiican inaynu halkaa guddidiinaasu si fiican reediyowga iyo warqaddiina aan idiin qoro, wasiirkana aan u sheegno ama guddoomiyaha cusbitaalka guud labadaba, Naasirow, aan gaadhsiino warqaddana aan qoro, sidaa aan wacyigelintii ku samayno. Ilaahayna haynagu guuleeyo in dadku wax inaga qaato. Intaynan gelin mowduuca maanta, Jirda wuxuu inoogu maqnaa warbixin. Jirda, warbixintii ma haysa?
Kow, caafimaadka. Waxaannu kormeer iyo xog waraysi ku tagnay cisbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadka. Cisbitaalka guud wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha caafimaadka sida daaweynta, qalliinka, dhalmada, lafaha, carruurta, dhimirka, COVID-19-ka, shaybaadhka, qaybta degdega, keliyaha, dhammaan qaybaha caafimaad oo dhan wuu ka kooban yahay. Xaaladda COVID-19 ayaannu ka waraysannay agaasimaha guud ee cisbitaalka, wuxuuna noo sheegay inay jiraan koror bilahan u dambeeyey ah, ayna hadda u jiifaan ilaa 50 qof. Waxaana soo kormeernay mashiinka dhaliya ogsajiinta. Mas-uulka ogsajiintu wuxuu warbixin naga siiyey mashiinka iyo sida uu shaqeeyo. Mashiinka ogsajiinta dhaliyaa waxa soo iibiyey xukuumadda maanta jirto ayaa soo iibiyey. 24kii saac wuxuu soo saaraa 120 haamood oo ah ogsajiin. Haddana waxaannu xog waraysi ugu tagnay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wuxuuna noo sheegay, wuxuuna warbixin naga siiyey COVID-19-ka. Kiiskii ugu horreeyey waxaa la helay 31kii bishii saddexaad 2020, waxaana shaybaadh ahaan loo diray South Africa. Qaybtii labaad waxaa iyadna baadhis loogu diray Nairobi, balse maanta waxaa lagu baadhaa lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yaallaan shaybaadhadoodii, halkii markii hore Nairobi iyo South Africa looga diri jiray. Bishii labaad 2021kan ayaa dib loogu arkay saddex qof ilaa afar qof oo u dhintay COVID-19-ka. Bishii afraad hoosu dhac ayaa ku yimid. Bishii shanaad iyo lixaad ee sannadkan 2021ka wax kiisasa may jirin. Bishii toddobaad ayaa la arkay mawjado cusub Oo COVID-19 ka ah. Bishii sideedaad waxaa jira korodh aad u badan iyo dhimasho badan oo soo korodhay oo bishii sideedaad ah ilaa horraanta bisha sagaalaad ah. Haddaba waxaannu weydiinnay dadka uu soo ridanayo ama u dhimanayaay siday yihiin xaaladdoodu. Waxa uu noo sheegay dadka hadda u soo dhacaya ama u dhimanaya inay u badan yihiin dadkii aan istallaalin. Haddaba waxaannu ku tala bixinaynaa guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba in la helo kow, maadaama mashiinka ogsajiinta dhaliyaa uu yahay mid keliyaata, lana yaabo inuu xumaan karo, hadduu xumaadana aan lahayn maanta dalka mashiin kale oo dhaliya ogsajiinta. Waxaannu ku tala bixinaynaa ama qayla ku soo jeedinaynaa in la helo mashiin labaad oo spare-ka, maadaama 50-kaa qofi qofkiiba uu isticmaalo ilaa shan haamood, 24-kii saacadoodna uu soo saaro 120 haamood. Waxaannu halkaa, mudane guddoomiye, ku tala bixinaynaa in la helo mishiin labaad oo spare ah oo hadduu xumaado dadka lagu badbaadiyo. Laba, waxaannu ku tala bixinaynaa ama dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wacyigelinaynaa in la istallaalo oo tallaalku siduu yahay loo qaato. Biyaha. Waxaannu kormeer iyo xog waraysi ku tagnay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda iyo injineerada biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa warbixin naga siiyey halka ay marayaan biyo ballaadhinta Hargeysa, waxayna noo sheegeen inay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee hadda tahay, hadday tahay berkadaha iyo hadday tahay pipeline-ka la dhigayo, 80% hawshii inay qabteen ee u adhsan tahay 20%. Waxaan kaloon waraysannay ama aan kormeer ku tagnay qaybta lab-ka biyo baadhista caasimadda ama dalka. Markii aannu tagnay lab-kaasi waa lab casriya ayna soo iibiyeen wakaaladda biyaha inta uu joogay maareeyaha maanta. Uu yahay lab casriya, qiimo badan oo lacagana lagu iibiyey. Waxaa ka shaqeeya shaqaale u tababaran. Waxay noo sheegeen inay sameeyeen baadhis xagga biyaha, baadhistaas oo ahaa saddex weji: ceelasha biyaha private-ka ah, biyaha wakaaladdu soo saarto iyo biyaha warshadaha ay soo saaraan. Baadhistaasi waxay noo sheegeen inay 40 ceel iyo biyaha wakaaladda iyo biyaha warshadahaba ay ka qaadeen saamballo ayna baadheen. Waxa ay noo sheegeen baadhistii markii ay sameeyeen, baadhista caalamku waxaa jira biyo baadhistu standard caalamku uu qorsheeyey oo biyaha hadday hoos uga dhacaan iyo hadday kor uga dhacaan aan la cabbi karin, laakiin baadhistaa ay sameeyeen lab-ku uu yahay ayna arag wax dhibaataa oo badan, ayna jiraan biyaha maanta ay qiyaaseen ay yihiin biyo la cabbi karo. Lab-ka biyaha Hargeysa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: microbiology oo laga baadho bakteriyada, chemical oo laga baadho analysis-ka, iyo physiology chemistry oo ah heerka biyaha standard-ka halka ay marayaan. Waxaa kale oo lab-ku oo la keenaa dhammaan deegaanada inagu xeeran. Maalintii aan joognay waxaa la keenay biyo laga keenay Puntland oo analyse lagu samaynayey. Waxaa la keenaa biyowga mandaqadaha inagu xeeran si loogu sameeyo analyse. Annagu waxaannu goobjoog ka ahayn biyo laga keenay Puntland oo analyse lagu samaynayey. Haddaba gabagabadii iyo gunaanadkii kormeerkii aannu ku tagnay biyaha ee lalahaa biyuhu waxaa la helay biyo xun, waxa ay noo sheegeen, guddoomiye, inay biyuhu yihiin biyo la cabbi karo. Dhaliilo way jiraan, meelo ay yidhaahdeen calciumtu way ku yar badan tahay ama way ku yar tahay, laakiin wax ay noo sheegeen oo dhibaato ah ma jiraan, hadday tahay kuwa ceelasha, Hadday tahay kuwa warshadaha, hadday tahay kuwa wakaaladda, waxa ay noo sheegeen inay yihiin biyo la isticmaali karo oo aan wax dhibaato ah aad jirin. Sidaa awgeed annagu warbixintaydii waxaanu ku soo koobnay intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Odayaal, waxaa geeriyooday xaladoo maanta la aasayaa nin weyn oo qarankan ka tegey, Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Cabdi ina Cabdi Arabi ku madax magac dheeraa, odo weyn oo qarankanuu ka mid ah, wax tar ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu soo dhoweeyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qoyskiisiina gaar ahaan samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Innagana nin waxtar u ahaa ee qarankoo dhan buu ka geeriyooday, dee saxsida waynu la qabnaa waayahay.
Horta anugu garan maayo waddooyin dhaqaale loo hayo. Laba marka loo kala qaado, waddooyinka dowladda dhexe ka mas'uulka tahay iyo waddooyinka dowladda hoose ka mas'uulka tahay. Waddooyinka dowladda dhexe ka mas'uulka tahay dee waa gobollada oo dhan. Dadkuna waxaad mooddaa marka ay waddooyin ka hadlayaan Hargeysa iyo ereyadeeda uun in laga hadlayo. Waddadii Ceerigaabo ee dowladdii hore ay bilowday ilaa maanta waa qabyo, howl badanina way ka dhiman tahay. Waa waddadii lacagta faraha badnii ay ku baxday, muddada badan laga shaqaynayey ee gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhaysay, waa qabyo. Waddooyinkii kale haddii dadka la jihayn lahaa oo xagga xeebaha loo jihayn lahaa, waddooyinkii xeebaha ka laabanaya ama u dhaadhacayena kolay laami laga samayn maaye. Dee haddii caratuur laga dhigi lahaana oo dadka lagu wacyigelin lahaa, dowladi ma awoodi kartay, dadkii ay iskaashadaan iyo dowladdu oo dadka bal xaggii beeray waxba ka soo saari waaye, bal xagga baddana la yidhaahdo xaggaa eega inay arsaaqaday ku arsaaqad baa ka buuxday, bal xaggaana haddaa u jeesta oo waddooyinkaana la banneeyo. Iyaduna waan soo jeedin lahaa sidii loogu wacyigelin lahaa dowladda iyo shicib iyo dadka waxhaystaba. Waddooyinka aan u soo noqdo dowladaha hoose mas'uulka ka yihiin. Kolka aynu soo qaadno lixda magaalo ee waaweyn ee caasimadda kow ka tahay, saddex iyo saddex marka laga dhigo, saddex waa bari, waa Ceerigaabo, waa Burco iyo Laascaanood. Saddexna waxa weeye Boorame iyo caasimadda oo Hargeysa iyo Berbera. Berbera kolley dee iyadoo iska haysataa oo waxay waddooyinka ku samaysee, waddadii caasimadda ahayd iyada maanta wax waddo lagu sheegayo maaha. Dadkii dan tayar ee basaska dadka masaariifta uga soo saarayay, gaadhi walba wuu ka jabaya wuxuu masaariifta ku soo saari jiray. Waddooyinkan iyo hogobadan magaalada ka samaysan ayaa gaadiidkiina digada ka dhigay, wixiiba isbeer baadh bay ka gelayaan. Maayirka Hargeysa waa nin dadaalaya, laakiin howl aad iyo aad iyo aad u badan ayaa hor taala haddaan wax lala qaban, oo hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dadka dee khayraadka doonaya ay tahay, haddaan wax lala qabana howl uu ka dabaalanayo maaha. Wadda ku taalla magaalada caasimadda oo indhihii ah waddanka waxa weeye maanta oo la soo qaadayaa, dee anigu haddaan cid kale sheegayn ma garanayo. Waxaa ka sii daran dhibic yar oo roobii markay daado, ciid hadday tahay, biyo hadday tahay, qashin hadday tahay, wax waliba halkii gaadiidka iyo dadku marayeen bay maxay toy daadadkii keenayaan. Haddaan ciiddaa iyo waxaana laga qabana, dee waxa weeye waddadii xitaa haddii la hagaajiyo waxba tari mayso.
Magaalooyinkii gobollada bari dee iyagu waxay ku samaystaan, waxaan u malaynayaa inaanay hayne haddaan dowladda iyo dadka gobollada kale ee dowladaha hoose iyo maayaradu aanay iskaashan oo aanay wax qabsan, waxa weeye dadku dee waxba u qabsoomi maayaan. Dadku haddaan la jihayn, dadku waa dad wanaagsan, haddii la jihayo oo la wacyigeliyo oo la tilmaamo, dadku way dheganugul yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii hawshaa ku dhiirigelin lahayd bulshada. Wax intaa ka badan, maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad og tahay ma kuu sheegaa, nin waliba waa og yahay waddooyinku maanta siday yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaynu dib ugu noqonno in siyaasad laga yeesho isku xidhka dib u habaynta iyo waddooyinka. Taasi waxay qeexaysaa waddooyinka ka baxsan sida Ceerigaabo, Berbera, Balligubadle, maxeeday Salaxley, waddooyinka maxay degmooyinka gobollada laga soo samaynayo isku xidhkeeda iyo siyaasadda cad in laisku xidho ay taasi qeexaysaa. Dowladda dhexe ay ku shuqul leh hadday caawinayso iyo haddii samaynayso, haa, oo waddooyinka isku xidhka siyaasadda laga yeesho leh, isku xidhka siyaasadda weeyaan waddooyinka iyo dib u habaynta waddooyinka. Waddooyinka ay u xil saaran yihiin dowladaha hoose waxa weeye Hargeyso kale haddaynu eegno, dee maayirku horta wuu cusubi, laakiin waxay u baahan tahay, waxay lahaan jirtay Hargeysa qolo ragcada kabkab waxa la yidhaah ayaa jiri jiray. Haddaan waddo cad la samaynayn oo aan maanta laga gaadhsiinayn waddo dhan oo Hargeyso la sameeyo, waxay u baahan tahay in la sameeyo kooxdii wax raaci jirtay ee meelaha googo'an buuxbuuxin jirtay ee dee buuxbuuxin jirtay, yar kabkabi jirtay ayaa jiri jirtay. Ma jirta tii, xitaa arki maysa meel ciid laga xaadhayo, meel wax laga kabay arki maysa. Roobabkii way bateen, dhulku wuu sii go'ay, meel wuu sii go'ay. Hargeysana waxay degantahay waa doox, toddoba buurood buu kusoo rogmadaa. Marka waxay u baahan tahay halkaasi dee tale u baahan. Taladu waxa weeye haddaynaan itaal u hayn oo inaan dhaqaalo badan hayn, waa in la helaa wax ragca. Qoladii kooxdii raacan jirtay ee gaadhigiina daamirkii foostooyinka meelaha dhigdhigi jirtay, shayga yara buuxbuuxin jirtay ayaa dee loo baahan yahay. Ha, ragcad u baahan tahay haddaan waddooyinka sameyn in la ragcay u baahan tahay, ha, oo la ragco ayay u baahan tahay si dee kumeelgaadh waxa haddii dayax la waayo maxaa la xidigaha lagu socdaa, waa in la ragco weeyaan. Waddooyinka u xil saaran yihiin dowladaha dhexe, anu horta waddadan Berbera waan maray, waxaa harsan uun biriijyadii ayuunbaa harsanaa, inta kale way samaysantay. Biriijyadii ayuunbaa harsan, afar biriijoo halkaas oo gacanta lagu hayo unbaa harsan, laakiin inta kale flight weygi wuu samaysan yahay. Ceeri Gaabana waxaa lagu yidhi maan tegin, laakiin waxaa harsan drainage ilaa 50 drainage, haddana kaba badnaynba. Ay marka hore qaldameyn, marka hore waddooyinka marka la sameeyo drainage-yada la sameeyaa, ilaa 60 drainage oo dhow dhow ayaa la wadaa iminka, faraha lagu hayo ma dhowa isagu, laakiin gacanta waa lagu hayaa. Taana waxaa la yidhi xilliga dhammaanayso, inkastoo la bedelay wasiirkii dee gacanta ku hayay, wasiir cusub la keenay. Wasiirka cusub waxaan leenahay balbal drainage roobabku way da'eynay, intaan waddooyinku kaa googoyn bal hore ugu dhaqso kuwa. Wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka loo taageli maayo, kuwa dhowr jeer buu ka hadalay. Iminka basaska oo kale iskaashitooyin bay leeyihin, gawaadhida kale iskaashitooyin bay leeyihin. Waxaa xukuumadda dowladaha hoose in A iyo B iyo C loo sameeyo weeyaan. Haddaan la kala maamulina, la kala hagina, ma hagmaysa dee ceeryoonkaas ma hagmayaan. Waxa weeye basaska beriga hore intaan laga qixin Hargeysa iyagoo wax yara ayay A iyo B lahaayeen oo maalin 100 ay shaqayn jirtay. Maanta 2000 oo bas baa jooga. 2000 oo bas haddii la idhaha wada shaqeeyaan maalin qura, dee meel aad martaba heli maysa. Marka waxay u baahan tahay halkan in qolooyinkan iskaashatooyinka inagu yeedha, kuwa iskaashatooyinka haystee basaska xukuma inagu yeedha, iskaashatooyinka, guddoomiyaasha iskaashatooyinka aynu la hadal leh, aynu dee A iyo B u sameey si ceeryaankana u yaraado. Way ceeryaanta meesha meel alla meel aad martaba heli maysa, waana basaska waxaas. Taasaasaan leeyahay. Wax ka qabashada shilalka gaadiidka ee bulshada dibadda dhibaatada weyn ku haya iyagu waxa weeye dee horta shilkii ma waddada keenaysaa, ma darawalkaan darawal ahayn, ma gaariga farsamo, wixii in la baadhay u baahantay. Iyaguna waxaa loo wasiirka gaadiidka balba dadka liisamada siinaysid ee aad bugaagta aad siinaysid, bal isku hubsada inay wax garanayaan in kale, inay garanayaan shuruucdii baabuurta, shuruucdii waddooyinka. Bal imtixaankii si fiican in looga qaado weeye, in la siiyo da maaha liisanka iyo buugga lagu raro leh in la siiyo wey. Maalin kasta u dhaca shirkaas, maalin kasta.
Haddaad waddada marto, arkaysa mid hoosta kaa soo geli iyo mid xagga dhalinyarana wata baabuurtii. Marka halkaana waxaan leeyahay, ila waxaa la yidhi tala looga baahan yahay, taladaasi waa in la tayeeyaa darawaliintan oo haddaan garanayn ta sharcigii loo dhigaa. Taraafigu waxa qabashadiisu waa inuu sharciga baro dadka weeyaan iyo sida la marayo oo iskuulle lahaan jirtay dad taraafigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa weeyaan horta waddooyinka laba qaybood baan u kala qaadaynaa sida farqadaha qodobkan ku cad. Waxa weeyaan waddooyinka xukuumadda dowladda dhexe ay ku shaqada leedahay, de waa kuwa gobollada iyo degmooyinka isaga kala gooshaya. Waxaana ugu muhiimsanuun waddaday Ceerigaabo, sida mudanaha oo iga horreeya uu sheegay, oo weli qabya ah, iyo waddadii Lowyacaddo iyaduna bilowa oo la bilaabay, Boorama ilaa Lowyacaddo. Waddooyinka inta kale ee gobollada iskaga kala gooshaya way fiican yihiin. Labadaana waxaan soo jeedinayaa in la dhammaystiro, la dardargeliyo. Intaa haddaan kaga gudbo dowladda, waddooyinka dowladdu ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, dowladda hoose, siiba caasimadda, waddooyinkooda waynu ognahay. Dowladda hooseana ka mas-uula. Maayarku waa maayar cusub, wax ballaadhan, hawl ballaadhan oo aad baaxaddeedu weynahayna weyntahayna way hor taallaa. Haddii aan horta wax lala qabanna, sidaa mudanaha hore sheegay, dee keligii waxba ma qaban karo. Xukuumad iyo shacabbaha la isbarbar taago oo maayarka cusub horta la garab istaago, wixii lala qaban karaya lala qabto. Waxaan sida u soo jeedinayaa maayarka, caasimadda waddooyinkeeda waxaynu odhan karnaa waddo qudhoo fiyoobi ma jirto. Horta waa in wax ka qabtaayo, horta bilaaba iyadana oo maaragtay gacanta saaro, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Waddooyinka caasimaddu gaadiidkii marayey, maxaan ku idhahdaa, kulli hortii anuu gaadhi baan wataayo, gaadhiga suxullada steerinka khalkhalay oo suxullada steerinka ayaa u baahan spare part in la geliyo, oo markaad gaadhiga magaalada ka baxday eed 60-ka gaadhsiiso wuu wada lulmayaa gaadhigii, saasuu u lulmayaa. Suxullada steerinka o dhan baa baabuurta wada khalkhalay. Kuwa lagu shaqaysanaya masaariifta soo saaraana ee magaalada ka dhex shaqeeyana dee kaba sii daranba. Marka waxa weeyaan waddooyinku waxaad ka dareemaysaa ood ka garan kartaa gaadiidkeenniiba ayaa wada cadilmaya oo ku wada cadilmay, sida basaska iyo dadka baabuurta had jeer masaariifta soo saara qoysaska. Marka maayarka waxaan u soo jeedinayaa inuu awoodda saaro waddooyinka. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa waddooyinka kolle wuu bilaabi doonaa, waanu samayn doonaa waddo taya leh oo biyaha iyo ciidduba ay dhaafaan inuu sameeyo. Oo iminka, for example, iminka Jigjigaan maalin dhowey tegey, waddooyinka ka socda iyo horumarka xagga waddooyinka ka socda dee magaalada waddankaa jaarkeenna ah ee nagu dhow waad yaabaysaa. Sekado dhan baa inta la dumiyey waddada la ballaadhiyey oo la ballaadhiyo, sekadaa inta dhinaca laga dumiyey baa sekada gebigeeda baa la dumiyey, waddooyinkii baa la ballaadhiyey, biyo mareennaa loo sameeyey, ciidda iyo biyuhu midna ma fadhiisanayaan. Innaga waxa weeyaan baabuur hadduu roob yaridoo ciidda daadku wada oo dhan baa tegaysa laamidii. Markaa laamida aynu samaynaynaa ha noqoto laami taya leh oo biyaha iyo ciiddu ay ka gudbaan, meelo ay biyuhu ka baxaanna leh. Kolley intaasun baan ku soo koobayaa.
Arrinka waddooyinkaynu ka hadlayno, anuu qarniyan dambe waan xanuunsanayo, waddooyinka dibadaha waruma hayo, laakiin magaalada wadda ma jirto. Hargeysa waddo la mari karaa ma jirto oo waddo lagu tilmaami karo oo Hargeysa gudaheeda martaa ma jirto. Wax mid aan burbursanayn oo aan baaba'sanayn ma jirto. Siday u dhan yihiin, anu magaalada inteeda badan waan maray, wax waddo lagu tilmaami karo oo gaadiid ku socon karaa ma jiro. Gaadiidkiina wuu batay oo ciiddiibuu ka batay, waddooyinna ma jiraan. Jigjiga yar baan deganahay, 7-diiyo barkii baan ka soo baxay guriga, 9-kiiyo barkiina waan imiday.
2 saacadood baan u soo socday golaha. Waa inta Boorama lagaga yimaado weeye, 120 kilomitir intuu gaadhigu socon kara wey. Waxaas waa wadda la'aan, waddaan jirin. Roobahanida way ku da'een, xorfadaa ka wada qodmay, meel taayir baabuur dhigi kara oo magaaladii ma jiro oo la sheegi karo oo la tilmaami karo. Allele malaha waddo waxa ugu roon marka laga tago halkaa intaan anugu arkay saldhigga booliiska ilaa airbortka inta u dhaxaysa ayaa ugu roon, waddadaa dheer ba ugu roon. Waddo kaloo magaalada dhexdeeda oo la mari karo oo gaadiid mari karaay ma jiro. Wax wax ka qabanaya awal waaba la yar buuxbuuxin jiro, meelaha dhiman baa la buuxin jiro, marba in yar baa la kari jiray, sidii maryihii loo karkari jiro, sidii baaba loo karkari jiray. Qarniyada dambe imika karkarkiina ma jiro, wax karkarayana lama arkaba. Markaa waddo ka hadal leh oo Hargeysa ku taalla anigu ma ogi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan waddooyin la helin, wax alaaliya wax kala soconayaa ma jirto. Qodobo dhowra halkan inoo yaalla waxa weeyaan in siyaasad laga yeesho isku xidhka waddooyinka waddanka. Marka isku xidh laga hadlayo, dee laba qaybood baa inoo qaabilsan waddooyinka. Qayb waa dowladaha hoose oo qaabilsan magaalooyinka dalka oo dhan intii meelo loo soo doortay, iyo wasaaradda waddooyinka qaabilsan wixii magaalooyinka ka baxsanaa. Si taa loo helo oo taasu ay u noqoto midho dhal, isku xidhkaa la sheegaya ana loo u noqdo midho la goosan karo, waxaa loo baahan yahay, maadaama innagu xildhibaanadii nahay golay waddanka ugu sarreeyay guurtiidana aynu nahay, maayaradan cusub ee waddanka loo doortay lixda gobol iyo Gabiiley iyo wasaaradda ku shaqo leh bal in loo yeero, dabeetna la weydiiyo qorshayaasha ugu talagaleen, aragtidana la mideeyo, baahiyuhu say u jiraanna markaa dee loo sameeyo waddooyinka, aan qof walba si gaara ama dhinacu doona aanu wax u wadin. Taasu ma noqon doonto wax midho dhasha, waxaanay noqon doontaa wax habqana oo qof walba halku doono uu kaga dhufto, tacabkaasuna uu noqdo un inta badan waxaan marka dambe midho dhalin. Qodobkaas isku xidhka waxaan soo jeedin lahaa bal inaynu ogaano maayaradan cusub ee waddanka loo doortay qorshayaashay ka leeyihiin wax ka qabashooyinka waddooyinka qaranka iyo wasaaradda u xil saaran labaduba, bal inaynu yeedhno arrinkaa aynu meel isla dhigno, dadkana dee aynu hadhowna noqoto arrin aynu ogna kula xisaabtami karno oo aynu inagu kaga daba tegi karno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla isna waxaa weeye waddooyinka dowladaha hoose. Xildhibaanadii ugu horreeyey qaar ka mid ah ayaa taataabtay, waa waddooyinkan magaalooyinka dhex mara ay dowladaha hoose inta badan u xil saaran yihiin. Waddooyinka ay dowladaha hoose u xil saaran yihiin waxaa ka jirta dhibaatooyin badan. Qayb dowladda hoose ayay tahay inay wax ka qabato oo xaq loogu leeyahay, qaybna dadka loo baahanya inay xaq loogu leeyahay, oo qaladka shacabiguna qayb bay ku leeyihiin. Xildhibaanadii ugu horreysay ka dhawaajiyeen waddooyinka xidhan dee waxay ka badan yihiin inta furan. Waddankii waxaad mooddaa dadkiiba inay aamineen qofku haddaanu waddo degin aanu arsaaqadba helahaynin. Waxaa laga yaabaa gurigii intuu xaqa u lahaa saddex jeerlaab ama afar jeerlaab wax ka horreeya ayuu soo galay. Kuwa suuqana hadalkooda badaayo, waddadaa yaro horteena marta ayaa laba haado oo keliya ka bannaayay, inta kale oo dhan dad shacabay u xidhan tahay ama waxbaa ku go'an ama waxbaa siya. Waxaana dhibaatada ugu weyn sababaya dadkii oo waddadii soo galay. Markaa si arrinkaa looga badbaado, horta marka hore waa inay dowladda hoose ogaataa inay iyadu mas'uul ka tahay waddooyinka magaalada, qaadataana roolkeedii mas'uuliyadeed, waddooyinkana ay dadka u bannaysaa, aanay eegin hadalkan iyo buuqan laga horkeenaya markay istilaa meel furan. Iminka sidaan ognahay magaalada waxaa jira waddooyin dhan oo go'an oo cid allaaliyo cid martaa aan jirin. Waddadan maanta horteenna martaa waxay ka dhexaysaa dhammaan xafiisyada dowladda iyo halbowlihii magaalada, waa santarkii. Waxaana mara halbowlaha ganacsiga ugu weyn waddanka, waa suuqii hoose. Intaasoo dhan iyadoo waddadaas ay hayso ayaa haddana hareeraheedii la soo galaya. Dowladda hoose waxaanu leenahay, war mas'uuliyaddiina qaata oo waddooyinka banneeya, suuqa bartankiisa waddooyinka xidhan oo dhan banneeya, horta ha idiin dambaysa bal wax kale. Dadkana waxaanu leenahay, war Ilaahay dee waddada arsaaqadda kugu siiyey guriga degta buu kugu siin karaaya, waddooyinka u banneeyo, qadacadariiqa noqona, waddooyinkaa jarina. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye ee isaguna muhiimka ah, dhinacan buuxinta waddooyinka dee waa muhiim.
Waayo haddii aan waddada la buuxbuuxin, dee taweyn ee wax walba la gaari maayo. Marka in bal horta buuxbuuxintii iyadana siduu xildhibaanka iga horreeya sheegay la soo celiyo oo maxaa ahaydee aan waddooyinka buuxbuuxintoodii faraha laga qaadin. Waxaa jira waddooyinkan waaweyn imika waddaa la samaynaya, saa uu xildhibaan Saar sheegay, hormarisa maxkamadda waddo weyna oo tan laga yaabo in maanta ina hormarteen culeyska ka qaado. Qaar ka mid a xildhibaanada la cusbaa ee golaha deegaanka loo doortay waxay ii sheegeen inay dhibaato badan ka haysato guryaha soo galay waddooyinka oo waddooyinkii meelaha qaar ka dhigaya wax yaroo cidhiidhiya. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka ee waddooyinkaas hormaraya iyo innaga iyo dowladda hoose inaynu ka qayb qaadanno si waddooyinkaa loo furo. Haddii aan la furina, wax alaaliya wax ka kala socon karaa ma jirto. Dhibaataduna mar walba way taagnaanaysaa, cabashaduna way ka sii daraysaa. Marka hore nidaamkaa fiican, kadib baa wax kastaba dee la heli karaya. Dowladda dhexe iyo waddooyinkay samaynayso ayaa iyaduna qodob ah muhiima. Iyadaa ka mas'uula wixii ka baxsan magaalooyinka iyo lixdaa iyo magaalada Gabiil, lixdaa maamul, lixdaa gobol iyo magaalada Gabiil. Markay dowladda dhexe ay wax dhisayso, uma baahna in ay ku dhisto dee doonid qof iyo doonid wasiirku kolba jooga uu ciddii uu doono wuxuu u dhiso ama ciddii uu deegaankiisu u dhiso. Waxaa loo baahan yahay in la eego waddadaasi muhiimadday u leedahay qaranka, dhaqaalahay soo gelinayso, baahida waddadaas ay leedahay iyo inta meelood ay isku xidhaysa ee qarankan ay wax uga keenayso. Haddii laakiin qof walba uu marka xil loo magacaabo, wasaaraddii loo dhiibo oo uu ka dhigto uun meel uu isagu siduu doono ugu shaqeeyo, waxaa meesha ka bixi doonta muhiimaddii guud ee wasiirka loogu dhiibay, qarankanna uu lahaa, ee ah in si guud oo qarannimo ah loo wada shaqeeyo, baahiyaha ummaddana muhiimadda la saaro kolba halka ku jirto. Waxaanu soo jeedinaynaa wixii waddo la dhisaya waa halkeeda, laakiin in muhiimadda la saaro waddooyinka qarankan wax ka soo gelayaan iyo kuwa baahiyaha muhiimka jiraan, sida kuwa caafimaadka oo dadka meelaha ku xanuunsada laga soo saari kari waa in laga soo saaro, maxay ahayd kuway marayaan, maxay ahayd dadka raashinka iyo biyaha iyo cuntada laga gaadhsiinayo iyo kuwa muhiimka ah, laakiin aan laga samaynin meel waddo hore taallay ama mid labaad taallay in lagu celceliyo mar walba. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan isaguna waa xaggii traffic jamkii oo isaguna inta badan caqabad mar walba soo noqnoqota. Waa arrin aynu wada ognahay isna caqabadda waddanka maanta ka jirta ee qodobkaas uu nagu hayo. Waxaan soo jeedinaa maalinta horena doodeeda waan ku daray. Marka la doonayo laba qaybood in loo kala qaado, qayb waxa weeyaan horta tan ay gaadiidku keenaan oo loo baahan yahay in la xalliyo. Sida loo xalinaya waxa weeye, war anigu waxaan inta badan sidu waddooyinka anigu traffic jamka ugu weyn waxaan u arkaa marka waddooyinka saa dowladda hoose aanu sheegnay ay banneeyaan. Qodobka labaad anigu muhiimka u arkaa ka xildhibaan ahaan aan dee tala ahaana ku soo jeedinaya waxa weeye, war basaskan magaalada dhex mara waxay ka qayb qaataan traffic jamkan ama waddooyinkan xidhmaa 80% iyagaa ka qayba. Waxaa laga yaabaa baskii intuu waddadii soo maro uu welibana uu isagoo waddada bartankeeda maray inuu joojiyo. Abaabka dhinaca qaldan bay ku leeyihiin, dadkana dhinaca qaldan bay ku dejiyaan, waddada bartankeedana way istaagaan. Waxaana marka labaad ay dhibaato kale ku keeneen waxa weeyaan waxay istaan u wada ah suuqii yaraa ee suuqa hoose ee dowladda harag, oo dee dowladda hoosena ay og tahay suuqii dowladda ee dee santarkaaga oo dhan bay xidhaan. Marka inaan suuqana aan istaan looga dhigno, magaalada dhinacyada istaan looga dhigo, basaskana loo sameeyo halkay istaagi lahaayeen, loona caddeeyo baskaasu halkaa meel aan ahayn inaanu qofna ka qaadin, qofna ku dejin. Waddada markuu qofka ku dejinayo, siduu qofka iyo naftiisaba u seefgareeyo, waddada dhinac uga baxo oo bartaa loogu talagalay uu qofku istaago, uu qofka halkaa ku dejiyo, ciddii ka raacaysa ay ka raacdo halkaa halka ku xigta ee dowladda hoose ay u qoondaysay, meel aan hayna aanu qofna ka qaadin, qofna ku dejin. Guddiga iskaashatada basasleyda iyo dowladaha hoose dalkuna arrinkaa wayna si fiican uga wada shaqeeyaan, iyo guddigeennan arrimaha bulshada tan golahan cusub ee wakiilada soo gashay, si iyagana xal loogu helo. Waxaa jira kiisas badan oo dhacay oo dhaawacyo ka soo gaadheen nafeed dad bini'aadana. Qofkii marka waddada bartankiisa lagu dejiyo ee la war hore uga deg, qofkii wuxuu ka soo boodayaa gaadhigii, dabta kiil kale islahaa baasmaree baa ku dhaca. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, inta raran qof ku dhaawacmay bas uu dhinaca qaldan ka degaayay, gaadhigii kale baasmaraynayana uu ku dhuftay. Markaa si taa looga badbaado waa in horta bal waxa kalaba inoo dambeeyaan Maayaradu ay arrinkaa degdeg uga howlgalaan, basaskana loo sameeyo halkii ay ka soo dhaqaaqayeen ama stationkoodii weynaa iyo meelihii ay dadka dhigaayeen, si ay taraafigaas dee jaamkaas inooga yaraado.
Waxaynu ka hadlaynaa waddooyinka, aynu saaka ka hadlaynaa waddooyinka. Marka laba loo kala qaybiyo, waddooyinka magaalooyinka ka baxsan iyo way samaysan yihiin, xaalxaal ugu harsan, gacantana waa lagu hayaa, waana lagu baraarugsan yahay, waanay samaysan yihiin. Waddooyinka magaalada ka baxsan iyagu way meelaysan yihiin. Waxa weeyaan waddooyinka magaalooyinka dhexdooda, dowladda hoose, xildhibaanada loo doortay golaha deegaanka, waxa weeyaan maayirka, waxaan u soo jeedinayaa maayirka, xilli lagugu canaanto may gaadhin, maad gaadhin. Hawl kaa xoogroon oo idinka xoogroonna way taallaa meesha, oo lixda gobol iyo waddooyin oo dhammi waa hore ayaa ku daayeen. Roobkiina waa kanoo dee kama qaadayo, waa kan la dul taaganu. Markaa waxa weeyaan hawl adiga kaa xoog roon oo aad ugu timid ayaa meesha taalla. Oo canaanna maanta kuma lihid, xilli lagugu canaantana maad gaadhin. Arrinaad keligaa ka dabaalanaysana maaha. Waxaan soo jeedinayaa oo kugula talinayaa inaad dadka la baraarujiyo oo waddooyinka horta wixii xidhan ee xaniban la banneeyo. Dadkuna waxa weeye iskaa wax u qabso, dadku waddooyinka ay samaystaan oo gacanta la saaro. Maayirka iyo dowladda hoose arrinay ka dabaalanaysa maaha haddaan la isgarab taagin. Haddii la isgarab taagana waynu ka dabaalanaynaa. Anugu shaqsi ahaan waxaan deganahay Naasa Hablood. Ninka Boorama ka yimaada ayaa iga soo horreeya shaqada golaha. Waxa weeyaan wadda xumo awgeed halkan kililka la yidhaah, qofka kililka u shaqo taga habeenkii wuxuu ku dhaca, habeenka roobdo wuxuu ku dhaca, xaafaddiisa ma iman karo. Biriish yaroo halkaa biriishkaa marka dambena daami noqda ayuunbaa kala xidhaa. Baabuurtu waxay ka soo wareegtaa in Afdiile ka suuqan ka shaqo tagaana suuqanuu habeenka u hoydaa, rag iyo dumar habeenka roob weydo, roobkiina waa kanuu ma qaadayo. Dee waxa weeyaan haddii aynu saacad keliyaynu samayn karnaa waddooyinka gebigoodaba haddaynu soo jeedsano. Waxa weeyaan dowladda hoose, maayirka waxaan kugula talinayaa, dadkaagii ku soo doortay oo ku oggol baa jooga, baraarugso dadkaaga oo waxa weeye waa lagu heelan yahay, xilli lagugu canaantana maad gaadhin. Waxaan ku leeyahay maayir, sidaa haddii aa la yidhaha waanu kuu garab taagannahay. Waddooyinkaa kililka iyo waddadaa 150kuna way u sii daran yihiin. Waddooyinka kililka ee Naasaha loo halkaa ka tagta iyo waddadaa 150kuna, anuu markaan si kastaba u eegay magaalada Hargeysa, way u sii daran yihiin. Gobollada kalena waa waxa weeyaan iyaguna sidaasoo kale u baahan yihiin. Dee dadweynuhu ha diyaargaroobo. Waxa weeyaan annagu halkaasaanu degannahay, diyaar waxaanu u nahay inaannu habeen iyo maalinba ka shaqayneen. Bal dadka kale ha nagu dadaane, annaga maad nagu soo horray. Saasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waana kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan waddanka, oo had iyo jeer waddanku ay ku xidhan yihiin, ku tiirsan yahay horumarkiisu, waxaana laga maarmaan ah in laga shaqeeyo. Marka waddooyinku ama ha xumaadaan ama ha jabnaadaan, dee dadka waddanka degan iyo dowladda ayuunbay u yaallaan oo isku tashado oo sameeya. Innagu sidaad ogtihiin waddan aqoonsi haysta ma lihin, oo investmentii dibadeed iyo waddooyinka had iyo jeer kambaniye ayaa dhisa. Maadaama aynaan fursadaasi aanay jirin, waxaa loo baahan yahay in wax aad haysato aad ku tashato. Waddooyinkana sidoodaba contribution baa lagu dhisi karaa. Sida nimanka xaaladdan inagu nahay, qaranku inuu maaragtay policy ka yeesho iyo dadweynuhuba, oo wixii la qabsan karayo la qabsado ayaa muhiima. Sida kaleba la isugu tashanayo ama dhaqaale ama arrimo kale oo dee xaaladaha waddanku ku jiro aa laga maarmaana in lala jaan qaado. Marka waxa weeye waddanku intuu ama aqoonsi helayo ama dee wax dadku inay isku tashadaan oo iyagu soo saaraan oo arrimahooda ay isku dabaritaan baa muhiima. Waddooyinka qaarna, example caasimadda oo kale, Biisiga badan ee waddooyinku arrimo farsamo ayay ku xidhan yihiin oo hay-adaha ku shaqada leh haddii ay nidaamiyaan waa laga bixi karaa. Ta kale, caasimadda haddaan ka hadlo, waxa weeye waddooyinka caalamka had iyo jeer contribution bay u badan yihiin sida lagu dhisaa. Waxa weeye anigu xaafad baanu nahay, waxa weeye dadku inay la yimaadaan barnaamij waddaan doonaynaa in contribution ay sameeyaan oo lacag ururiyaan, kadibna dowladda hoose loo bandhigo oo waxay ku dari karto ay ku darto. Marka waxa weeye waa laga bixi karaa, laakiin ma aha dowladda hoose keligeed waxba kama qaban karto. Xaafad waliba waxaa muhiima in waxaad arkaysaa reeraha qaar ile waddooyin baanu dhisanaynaa, way saxan yihiin. Marka dadka maaragtay dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah, dadka wax la baxaya, jaariga, dowladda, marka wixii oo dhan ay contribution ku daraan, wixii waa laga bixi karaa. Waan arrin wacan oo aan bogaadinayo. Marka dadku markay iyaga wax la yimaadaan, qarankuna wixii uu hayo uu ku daro, waa laga bixi karaa. Waxan weliba waddooyinka waaweyn ee had iyo jeer magaalooyinka hore u kala baxay waddadaa leeyayo, dowladda unbaa had iyo jeer badankeeduna waa fiican yahay oo dee taberbere iyo sidaad aragtaan investment baa loo helay iyadoo waa laynaga caawiyo. Runtii waxa weeye way wanaagsan tahay. Dowladdaana ku shaqa leh oo dowladda dee iyadoo wax loogu daro way ku habboon tahay, laakiin taa kuwan gudaha dee waxaa loo baahan yahay xaafadaha iyo magaalada dhexdeeda dadku inay la yimaadaan barnaamij, dowladda hoosena ay ula tagaan. Dowladda hoose way ku dartaa lacag haddaad ula tagto oo dadku xaafaddu wax ula tagaan, iyaduna way ku daraysaa, way dhammaynaysaa. Markaa gabca wadajir bay wax ku qabsadaan. Markaan waxaan oran lahaa Hargeysa inta laga qaylinayo jaamka, wixii farsamo ku baahannaha loo daayo hay-adaha ku shaqa leh ee taraafiga iyo dowladda hoose iyo waxyaalaha iyo suuqa hagaajintiisa. Taa waxaa laga rabaa dee hay-adaha ku shaqa leh oo maaragtay mas-uuliyadda qaadaya hagaajinta. Laakiin xaafad waliba waa inay isku tashataa oo la timaadaa barnaamij cad oo dowladda hoosena ku taageerayso, oo dowladda hoose waxay ku qasban tahay iyadiibaba keligeed la rafanaysa dadku la yimaadaan inay ku darto contribution, oo haddaad ula tagto way samaynaysaa. Anigu horena waan ku arkay. Marka waxa weeye dadku inay isku tashadaan oo dee wixii ay haystaan in la dhaliilo maahe in wax lagu kordhiyo oo la sameeyo oo cid aad maaragtay isku hadlaynaysa dee cidna aan isku hadlayn baa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta ilaa airportka laamiga ah ku xigta xaafaddaasi way ka duwan tahay magaalada Hargeysa oo dhan. Reer waliba iska soo horjeedaba meeshii u dhexaysay marmar bay xataa dhigeen marmar. Hadda waa laami baa la rabay, marmar bay dhigteen. Magaaladu halkaas way ka ladan tahay, caasimad meel u eg bayna ka dhigeen. Dadkaa jameeco weyn ee labada waddo u dhexeeya si fiican bay u dhigteen. Dowladda hoosena inay dadka noocaas oo kale ah ay dadka u soo bandhigto si loogu dayday yay u baahnayd. Laamigaa marka la marayo oo uu samxad noqdo, baabuurtu waddadaasay maraan xaafadaha dhexdooda oo si fiican loo samaystay. Awalan, in dadku isku tashado, reer walboo iska soo horjeeda lacag isku daro oo waddada dhexdooda ah ay waxuun farsameeyaan yaa meel lagu gaari karaa. Dowladdu ma kafayn karto waddo kasta inay dhisto, maayaradu ma samayn karaan inay boosas laysku haysto kala celiyaan iyo inay waddo dhisaan iskuma heli karaan, inay qashin guraan iyo inay waddo sameeyaan iskuma heli karaan. Horta hore taa waxaan ku wacyigelin lahaa ummadda, reer waliba gurigiisa guriga ka soo horjeeda ha isku tashadaan, lacagna ha ururiyaan, dowladda hoosena markaa ha u soo sheegaan. Waxaan ku soo noqonayaa talabixinta waddooyinka ku saabsan. Nimankan dowladda hoose, Ilaah khayr ha siiye, waxaan ku talo ku siin lahaa inay samaystaan guddi waddooyinka la yidhaaho caasimadda. Caasimad markaan leeyahay, haddaynaan Hargeysa ka shaqayn, saddexda shanta kalena kama shaqayn karno. Berbera say u shaqaysatay horta hore in lagu daydo meeshay ku jirtaa. Maayar waliba ninka Berbera inuu la tashado, u yeerto oo wixii uu wax ku sameeyey iyo suu wax u samaystay uu ka wacyi ka gurto. Ilaa waa laysira caqli dhaamaaye ama waa siminaaradaa laysaga horreeyey. Hortana waa loo baahan yahay. Waan cusbahaye kaa la hadli maayo iyo caasimaddaan joogaa looma baahna. Ninka Berbera in lala tashado oo gobolladu la tashadaan oo ay dadka u tababaraan meeshay ku jirtaa. Ninka Berbera arkaa inuu dalka joogaba u malayn maayo, dibadda inuu joogo u haystaa quruxdeeda iyo nidaamkeeda. Taastana talaan ku bixin lahaa, waa in lay sameeyaa guddi la yidhaaho guddiga waddooyinka. Waa kow oo maayarku xafiiskiisa u fadhiya. Maayarku wuxuu haystaa joomatarro fara badan, injineerro fara badan buu haystaa. Waa in la helaa injineerro soo sawira waddada la rabo in laga shaqeeyo intaan laga shaqayn.
Sida guryaha oo kale, intaan la dhisin baa la soo qiimeeyaa qaabka loo dhisayo, nidaamka loo dhisayo. Ma aha laxoox in la saaro, laami yaroo laxooxa oo baabuurka ugu horreeyee maarkatuugu qaadanayo in la sameeyo ma loo baahna. Waddooyinku waxay leeyihiin cilmiyo lagu shaqeeyo, injineeraduna waa yaqaanaan, injineeradiina waa inoo joogaanoo maalin walba waxay ka soo baxaan jaamacadda. Dowladda hoose waa inay guddi injineeraha samaysataa. Injineerku waa inuu sheegaa waddada la furayo, ama dhagax qof ha u yaallo, ama jiingad ha ku samaysto, ama guri ha ka dhistee, waddadu meeshay marayso sidii la arki jiray waa inuu calaamadiyaa intaan cagaf cagaf layska gelin. Marka uu calaamadiyo, qoladii dhagax dhigtay dhagaxeeda way u baahan tahay, lagama qaadi karee ha gurato. Hadday guran weydo markaa dowladda hoose ha qaadato, meesha ka hoosaysaaba u baahan oo godee. Haddii uu daar ka dhisayna ha furto, haddii uu jiingad ka dhisayna ha furto, oo wakhti ha la siiyo sida waddadan hadda la dhisayo wakhtiga loo siiyey. Maayarku 2 bilood buu wuxuu siiyey qoladan waddadan fiicanee haddeer xildhibaanku ka sheekaynayay ee highwayga ah ee quruxda badan ee awalna halka qof mari waayey. Dadkiibuu u daneeyey, wuxuu yidhi nin walowba jiingadaada wuu calaamadiyey, waddadu intay tahay cabirkeedu u sheegay. Reerkii degganaa ama dhagax ka dhistay ama jiingad ka dhistay wuxuu ku yidhi kala baxa ilaa 2 bilood. Haddayna bilaabmaysaa, tan dhexena way bilaabmaysaa. Iyagana dadkiibuu u sheegay ninkii waddada ku jiray saasoo kale. Sida boorarka loogu dhejiyo guryaha la dhisayo, waa in dadka xaafadda la rabo in waddadeeda laga shaqeeyo boor loogu dhejiyaa, dadku ka eegto haddii uu ku dhex jiro waddada si uu uga baxo. Hadduu ka bixi waayo dee xukuumaddu iyo maxkamadaha iyo booliiska ka shaqaynaya. Bahashu waa la kala leeyahay, dowlad baynu nahay, sida dowladuhu u shaqeeyaan in loo shaqeeyaa wanaagsan. Wiilashan dhowr iyo tobanka ahee shaqadoodiiba ka badatay in wax walba madaxa loo gesho maaha. Waxaa la rabaa, maalin dhoweyd waxay ka shaqeeyeen xaafadayada dhexdeeda waddo, cagaf cagaf baa dowladdii hoose soo kaxaysatay, sawirna ma hayaan, naqshadiina dadkii uma sheegin. Islaamaha hagayo waxay leeyihiin reerkanaa buur meesheedu tahay, halkayagaa goda ku soo rid. Markay ka tageen reerihii baa islaayey, ilaa iyo maalintii oo dhan reerihii baa la kala celinaya, xaafaddu kala celinaysa. Waxaa loo baahan yahay injineeradu intaanay shaqada gelin, cagaf cagafna soo kaxaysan, inay naqshadii derbiga ku soo dhigaan, boor u soo sameeyaan meeshay ka shaqaynayaan. At same time in hadhow laga eegto waddadii ay sameeyeen, inay geed reerna ka leexiyaan reerna ku duwaan maaha. Waa in shaqadu say tahay loo qabto. Nimanka biraha korontada magaalada lacagta ugu badan ka qaata, meel aanay ogeyn inay waddo tahay inay reer leeyahay bay bire ka taagayaan. War meelay leeyihiin dowladda hoose waddada way u samaysay, meelo ay ka dhigtaan waxay waa inay dhigtaan. Maalinkii dhoweeda waddada laga samaynaya xaafaddan Axmed Dhagax, waxaa laga meel laga maran la waayey, cagafcagaftu meelay ka marta waaye xargihii iyo birihii. Dhagaxii dowladdu meeshay rabtay marinaysaa, ama waa qofkaa qaadanaya ama iyadaa qaadaysa. Dhagaxan la dhigo miyigaa laga keenay, dadkii oodaha guryaha ku xeeran jiray, xoolaha kaga ilaashan jiray baa magaaladii soo degay. Dhagaxii bay gurigii oo qurux badan afka hore ka dhigayaan oo ku soo xeerayaan. Geed bay waayeen ay ku xeeraan, geed bay mar hore dhigan lahaayeen. Marka taana dadka ha laga wacyigeliyo, sida haddeerba qolada bulshada wacyigelinta loogu diray. Caasimaddu wacyigelin bay iyada laftirkeedu u baahan tahay waddooyinkaa ku saabsan. Dowladda hoose waa ku noqonayaa injineeradaasi naqshad ilaa ay soo sameeyaan sidii la arki jiray, ay calaameeyeen waddadu meeshay ku aadan tahay, inay ummadda isku dhuftaan laftirkeeda ha iska ilaaliyaan, nabadgelyo darraa imanaysa. Maalin dhowey dadku waa isku laayeen, taana taasaan uga digayaa injineerada dowladda hoose. Ninka waddo loo diro waa inuu saxiixaa waddadu ka shaqaynayo, hadhow haddii dembi ka yimaado si loogala xisaabtamo, si aanay tii u dhicin dhulka ay toddobada qof kala siiyeenoo haddana ay ku wada saxiixan yihiin hal nin. Nin baa toddoba qof hal meel warqad ugu saxiixaya, hadhowna dadkii waa isku dilayaan. Dowladdii hoose markii la tagana barnaamijkii ma jiro. Marka waddadii ma dhaafine, waa waddadii bay ka mid tahay, waddadiina saasay u gelayaan. Shirguddoon baynu leenahay nidaaniyo. Waxaan ku talin lahaa inta aan waddana la taaban, meelna aan faraha lala gelin, guddiga waddooyinka iyo injineerro waddooyinka qaabilsan dowladda hoose gaar inay u samaysato. Wixii naqshada iyo waddadii la gelayana in sidaas farsamaysanoo adduunyadu ku shaqaysato lagu shaqeeyo. Waxaan kaloo ku talin lahaa inaan la isku baahin, xataa dowladda hoose inaanay isku baahin ee ay qorituur u samayso degmooyinka ay caasimaddu ka kooban tahay, midda laga shaqaynayo markaa qorituurkaa ay ku hesho, taa laga shaqeeyo, bilicdeeda iyo quruxdeeda markaa la arko dadku waa ku wada dayanayaan. Lagama maarmo contributionka ummadda, lagama maarmo contributionka ummadda.
Waa inaynu nin walowba golaheenna ka tirsan oo xaafaddaa degan tahay wacyigelintaa gaarsiiso, contributionna la sameeyo, dowladda hoosena wixii ka degan meesha loo yeero ama guddigaa, si waddooyinku u qurux badnaadaan loonana shaqeeya dadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.